Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Farxiyo Cilmi Diriir oo u hayay ururka siyaasiga ka xubin ka mid ahaa guddida abaabulka ee gobolka Togdheer, maanta oo ay tahay ayaan halkan isku casilay oo xilkii Kaah aan halkaa aan caawa ku casilay oo u digaargitay xisbiga Kulmiye.
Waxaa weeye Jaamac Maxamuud Cabdilaahi oo mas-uuliyiintii gashay xisbiga Kaah, annagoo fara badan. Markaa waanu ka soo baxnay Kaah.
Anigoo ah magaca ilaala Cali Maxamed Nuur, waxaan halkan caawa ka caddaynayaa anigoo ka mid ahaa guddiga qabqaabada ee Kaah oo aan ka soo wareegay oo aan u wareego xisbiga Kulmiye.
Xubin ka mid ahaa guddida abaabulka ee gobolka Togdheer, maanta oo ay tahay ayaan halkan isku casilay oo xilkii Kaah aan halkaa aan caawa ku casilay oo u digaargitay xisbiga Kulmiye. Sababo awgeed aan ku kaga soo baxay ururka Kaah ah oo ururkaas aanu shaqadiisu iyo daacidnimo aanu ahayn oo wadanka siyaabo qaar ah oo gobolka Togdheer uga shaqaynayaan. Marka anigu waxaan usoo degarogtay xisbigayagii ururka siyaasiga ee Kulmiye. Asxaabtii iga dambeysay ee ururka Kaah ku jirtay waxaan ka codsanayaa inay xaggoodan usoo degarogtaan siday u arkeen, saan aniguba u arkay in ururkaasu wax aan haba yaraatee u oolin wadanka uusoo kordhinaya aanu jirin.
Oo mas-uuliyiintii gashay xisbiga Kaah, annagoo fara badan. Markaa waanu ka soo baxnay Kaah, waxaanu u soo wareegnay xisbigayaga Kulmiye. Marka waxaanu dad kalena ugu baaqaynaa inay xisbiga Kulmiye lagula soo biiraan, bacdina warkaasi uu noqday mid aan wanaagsanayn ama habboonayn. Annagoo mas-uuliyiin badana oo sidii dadkii ugu horreeyey oo kale ay u hadleena, waxaan ugu baaqaynaa dadka inay ku soo biraan Kulmiye.
Ilaahay darajo gaara sii saaraa. Ilaaha raxmaanka waxaan ka baryaynaa boos inuu boosaa insha Allah bilmillaahi karin kii sama ku soo baxay Ilaahay inuu ka dhigaa. Ilaaha raxmaanka baan saa ka baryayna. Aamiin. Kii sama ku soo baxay Ilaahay inuu ka dhigaa.
Nuur, waxaan halkan caawa ka caddaynayaa anigoo ka mid ahaa guddiga qabqaabada ee Kaah oo aan ka soo wareegay oo aan u wareego xisbiga Kulmiye, taasoo ay noqotay wax qaarnimaha oo ay ku jirtay iyo wax dan ahoo ay leeyihiin. Markaan ka weynay, waxaan go-aan ku gaadhnay shakhsi ahaan inaan ku noqdo xisbigaygii hore ee Kulmiye. Saaxiibadana waxaan leeyahay insha Allah inay ayana sidaasoo kale u fekeraan. Dareenka kaliyahe aanu aragno waxaa ka mid ah wax siyaasada oo dan u ah Somaliland inaan jirin. Saa daraaddeed baan go-aan ku gaaray inaan iskaga baxo xubintii aan ka ahaana aan iska casilo guddida qabanqaabada gobolka Togdheer.
Ruweyde Yuusuf Maxamuud, kana tirsanaa urur siyaasadeedka Kaah, kana soo digarogtay una digarogtay xisbigayga Kulmiye. Xilkii aan u hayay urur siyaasadeedka Kaah iyo xubnihii aan ka ahaa iyo shaqadii aan u hayay iskaga casilay halkaa.
Madashan quruxda badan le aan caawa isugu nimi, aniga iyo taageerayaashayda Kaah ka soo diga rogtay, waxaan leeyahay halkan sharafta leh xisbigii Kulmiye ee maxay ahaydey weligiiba soo dhisnaa aan u soo diga rogtay oo aan caawa aniga iyo taageerayaashaydii aanu halkan nimi, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Ee Kaah aan ka tirsanaa, xafiisna ii furnaa oo ah Samiire Cali Cabdiseed. Sidaa ayaan isku macasalaameynay. Xisbigaa Kulmiye ayaanaan kusoo diga rogtay oo aan imi, waanan isku garan waayey inaan xisbigaa Kaah ka tirsanaado. Kan baan caawa imi, dadkayga inaan kusoo dhaweystay anigoo taageerayaashaydii wata iyo garbahaygaan ku duulayay. Asxaabta iga dambaysana waxaan leeyahay waynooyo Kulmiye iyo madasha taasaynu isugu imanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.